Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku amartay ciidamada Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise inay si degdega hubka u dhigaan iyo sidoo kale inaanay la gaadhin habeenka caawa. Ma qaadan doonaan amarka ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, mise way diidi doonaan? Ma mid ka mida beelaha ayaa diiday? Se maxay tahay shuruudaha ay ku xidheen ee adag inay hubka dhigaan ee Somaliland ay ka tallaabi weyday? Ciidamada militariga Somaliland oo xilligani ka howlgalay sidii beelahaas hubka ugu dhigi lahaayeen, ciddii diidana ay shaqo uga qaban lahaayeen, iyo beesha Ciise saxeexday askari kastoo diida inuu hubka dhigo ama koox kastoo diida inuu hubka dhigto in ciidamada qaranka sida ay amar ku qabaan inay hubka ka dhigaan. Haddaba xaalada intee lagaya halkaasi ka soo cusboonaatay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baxaya safarkiisii ugu xasaasisanaa, islamarkaasna u baxaya dalka dibaddiisa. Safarkaasi waa halkee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dalalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tibaaxay ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona waa dalalkee? Xog hoose oo aanu ka helay madaxtooyada Somaliland ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ku beeray dhowr iyo 20 geed, kana qayb galay xuska dhirta iyo sidoo kale dhiraynta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku maanta isna dhex lugeynayay caasimadda labaad ee Somaliland ee Borama. Iyo sidoo kale xaaladaha oo xilligani aad moodday inay sidii hore iska bedeleen, dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa inay qaado tallaabooyin ka dhana Soomaaliya kagana farxinaysa Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkee daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Aw Cali Cabdi ayaa amray guud ahaanba in la joojiyo islamarkaasna hubka ay dhigaan ciidamo beeleedada beelaha Ciise iyo Samaroon, sidoo kalena la joojiyo hubaynta beelaha. Salaada maqhrib wixii ka dambeeya lama arki karo, buu yidhi, askari ciidan beeleed oo hubsita. Kii lagu arkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waa sida uu amarka ku bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa daba socotay waanwaaniya nabadeyd maalmihii ugu dambeysay ka socotay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan galbeedka, kaasi oo la doonaya guud ahaan been meesha lagaga saaro xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha ka taagna ee colaadeed ee galbeedka Somaliland ka taagnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Si kastoo ay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay qaaday tallaabo oofnaan iyo sidoo kale nabadgelyo muujinaysa, taasi oo aad mooday xukuumadda ugu dambeyntii inay ku guulaysatay inay nabadayso galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise Samaroon ayaa lagu qanciyey inay ciidamadooda hubka ka dhigaan, islamarkaasna ay ku daraan Jamhuuriyadda Somaliland. Qiyaas ahaantii 4000 ilaa 3500 oo ciidamo beeleed ah kana soo jeeda galbeedka Somaliland ayaa lagu dari doonaa ciidamada militariga Somaliland, iyadoo horu lagu daray 6000 oo askari oo ciidamo madani ah, kuwaasi oo ay lahaayeen beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beelaha Garxaajis, kuwaasi oo laga qarameeyey bariga Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay keentay qorshe cusub ay guud ahaanba hubka iyo sidoo kale saanada kaga dhigayso maleeshiya beeleedada is abaabulaha, kuwaasi oo dagaala la gala ama cid dowladda ka soo horjeeda ama iyaga laftarkooduba dagaala wada gala. Somaliland haddaba maalmihii ugu dambeeyey ku howlayd kala furfuridda iyo sidoo kale kala dhantaalidda iyo sidoo kale qabyatirka heshiiska galbeedka Somaliland ayaa gacanta isu saaraysa ugu dambeyn shirka iyo sidoo beelaha halkaasi isku laayay. Inkastoo labada ugaasi ka maqan yihiin meesha, haddana waxaa jira in la heshiisiyo oday dhaqameedadii iyo beelihii deegaanka. Colaadda ayaa bilaabantay sanadii 2025-ka dabayaaqadeedii, waxaana la kowsatay 2025-kii. Colaadan oo tan iyo intaasi socotay ayaa waxay salfatay oo ku geeriyooday dad badan. Sidoo kale waxaa laga barakacay deegaano badan oo reer guuro ah, inkastoo intaasba ay dhex taagnaayeen ciidamada militariga Somaliland oo si weyn uga ilaalinayay in ciidamo beleedku ay si togan isu galaan, islamarkaasna qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku kala badbaadinayaan dhinacyada. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo hadda haddaba ku sugan deegaanadaas ayaa amar lagu siiyey in beesha diidda inay hubka wareejiso ay si muquunisa kaga dhigi karaan. Salaada maqhrib ee caawa waxaa la rajaynayaa inay hubka dhigaan boqolaal askari iyo kumanaan askari oo labada dhinac ah, kuwaasi ay lahaayeen madaniga beelaha Ciise iyo Samaroon, kuna sugan deegaanada Hiimahaymaal, Jidhi, Xariirad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolada Awdal iyo sidoo kale Selel. Si kastoo noqotoba, xaaladan colaadeed ee ay soo afjartay Somaliland waxay noqonaysaa guul taariikhi iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u soo hoyatay, waxaanay bogcadaha lagu dagaalamaya ahaayeen bogcadaha Somaliland beesha caalamka ka iibinaya, maadaama ay Seylac ka mid ahayd dhulka laysku haystan ay ka mid ahayd.
Arrintani ahayd foosto colaadeed oo la doonayay Somaliland lagaga soo riixo wadamada deriska ee inta badan ka xun horumarka iyo guulaha ay Somaliland gaadho ayaa xilligani aad moodo inay soo afjarantay, kuwaasna ay raadin doonaan waddo kaloo cusub. Si kastoy noqotaba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay ku guulaysatay soo afjaridda colaadii inta badan socotay ee galbeedka Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynaya inuu safar dalka dibadiisa ugu baxo maalmaha soo socda, kaasi oo la rajeynayo inuu tegi doono wadamada qaaradda Yurub. Waa sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka qaar ay sheegayaan safarka madaxweynuhu inuu yahay dhowr dal ay ku jirto Itoobiya, wadamo Eshiya iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Wararka qaarna ay sheegayaanba madaxweynuhu si toosa ugu socdo xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Si kastoo noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan guulo waaweyn gaadhaysa oo dhanka arrimaha dibadda, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku guulaysatay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda, horumarka iyo sidoo kale deegaanka, kuwaasi aad moodaysa in Jumhuuriyadda Somaliland xilligani ay si weyn ugu tallaabsanayso horumar, guul iyo sidoo kale baraare. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaa guul iyo sidoo kale horumar weyn ka muuqda dhinacyada kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo xidhiir la yeelata iyo xisbiga Wadani oo xilligani gaadhay guulo taariikhi ah oo aanay gaadhin xisbiyadii ka horreeyey ee talada dalka gacanta ku hayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaad xilligan moodaysaa in marba marka ka dambeysa uu ku tallaabsanayo horumaro iyo sidoo kale guulo taariikhi ah, kuwaasi oo jumhuuriyaddaasi ay u gaadhayso si hufan, islamarkaasna ay ku dhawaaqday inay guud ahaanba xilligani heli doonto wadamo cusub oo aqoonsan doono. Dhanka kale haddaynu eegno, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu carabaabay in dalal cusub aqoonsan doonaan Somaliland, kuwaasi oo tan iyo hadda aanu magacyadooda afka carabka ku dhufan, balse uu sheegay inay jiraan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 2025kii sheegtay intaan sanadkani dhammaan ayaynu heli doonaa aqoonsi, islamarkaasna markuu sanadka soo dhammaanaya bishii 12aad ee maraysay dhowr iyo labaatan dalka Israel aqoonsiga ku dhawaaqay, ayaa xilligan ballanqaadada ay qaado dadku inta badan rumaysanayaan, maadaama laga arkay ficilo hore oo ay ku dhaqaaqday xukuumadda, kuwaasi iyo guulaha. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegtay in Israa'iil dalal kale ku xigi doonaan, lana sugayo dalalkaasi, islamarkaasna ay kala shaqaynayaan dalka Israa'iil iyo Maraykanka laftarkiisa si toosa oo togan uga shaqaynaya arrintan. Horena Madaxweyne Donald Trump markii loo weydiiyey Somaliland uu sheegay in Somaliland arrinteeda ay wadaan, balse ay ka fiirsan doonaan. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump mar labaad la weydiiyey su-aasha ma aqoonsan doontaa Somaliland, wuxuu yidhi: "Somaliland waa ayo, halkeebayse ku taallaa?" Waxaana u muuqatay hadalkani Madaxweyne Donald Trump guud ahaanba uu ku dafirayo waxa loo yaqaano Somaliland, islamarkaasna uu diidan yahay inuu dibadda keeno qorshayaasha iyo ajendayaasha Maraykanka oo aanu ka hordhicin. Balse dowladda Maraykanku waxay si weyn xilligan u doonaysaa, weliba xisbiga Trump, inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaasna ay ka dhigtaan basical military iyo saldhigyo military oo ay iyagu halkaasi kaga duulaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo halkaas iyaduna ay ku taallo, iyo qorshayaal kaloo ay ka mid yihiin in jasiiradda Carabta laftarkeeda ay saldhigyo ka baxsan yeeshaan, kuwaasoo ku yaala bariga Afrika. Mandaqadaha istaraatiijiga ay xilligan dowladda Maraykanku aada ugu dadaalayso ayaa waxay ka mid yihiin kuwo lagu gaadhayo dhanka guulaha iyo sidoo kale horumarka. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka kale, shidaalka caalamka ayaa 15% ilaa 20% hoos u dhacay, xilli aan guud ahaanba ganacsatada Soomaalidu waxba ka bedelin sixirka shidaalka, balse uu kor u sii kacayo. Jumhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda wax wara kama soo saarin, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda hore kaga duwaneed inay jaangoyso sixirka qiimaha iyo sidoo kale wax kaste oo dalka korukac ku yimaado, islamarkaasna ay xakamayso korukaca maciishada shidaalka iyo sidoo kale wax kastoo la midaba. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta badan ka jawaabta baaqa dadka shacabka ah ayaa xilligan waxaad moodaysa inay baraha bulshada aada ugu badanayaan baaqa in dowladda loo dirayo inay dowladdu hoos u dhigto shidaalka, islamarkaasna shidaalku xilligan hoos u dhacay kadib markii dowladda Sacuudiga ay furatay gacankeeda loo yaqaanay East and West ee kasoo qaada galbeedka fog shidaalka keenana bariga, dhanka kalena ay shidaalkeeda hadda wixii ka dambeeyey ka dhoofin doonto meesha loo yaqaano dhankaas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay ka dhoofin doonto dekada Jidda, taasina ay sababi doonto in shidaalka caalamka hoos u dhaco.